Galmudug iyo Somaliland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda aan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Waa been. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka ooyaya ee baroraraya waa ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Maamulka Waqooyi Bari duco iyo habaar toonna uma baahna. Horaa idinku sheegay, haddana wadilaayaan. Ninkaas waa ooyayi, wuxuu yidhi anigu laba maamul oo deris wanaagsana oo Somaliland iyo Galmudug aan ahayn anigu ma garanayo. Yacni waa nin ooyaya, waa maseyrka, waa laga dareemayaa, wejigiisa ku qoran tahay. Qofku markuu maseyrsan yahay oo waxaa ka xun yahay wejigiisay ku qoran tahay. Hadda ninka baroor iyo oohin waxaa inuu ooyo unbaa u dhiman. Ninkaasuna anuu hore waxaa idinku sheegay, waxaa yidhi ninkaasu muquurin iyo waxaan ku yidhi iyo inuu madaxa qabsado iyo inuu cag madaxa ka saaro maamulka Waqooyi Bari buu rabaa. In Dhulbaanta iyo Warsangeli horumar gaadhaanna ma jecla ninkanu. Dee iyagu Dhulbaanta bannaankaasaba degeen, qolada madaxa cagta kaga hayaaba waa annaga haddeer, annaga waa haddeer iska afgaran la oo nin la yidhahdo in Cabdisalaan uu intaa noo soo dhex marayaa. Laakiin waxaa leeyahay maamulka Waqooyi Bari duco iyo habaar toona ma baahna. Maamulkaas waa tegey, calaamasaarka waa dhacaya 30-ka bisha. Wufuud caalamiya oo heer caalamiya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, beesha caalamka, deriskaas, Afrikadaas, Kenya ilaa Zambiya, Mugabi, intaasuba waa imanayaa. Ascaad baa la isku arkayaa. Marka ninka intaas ka maseersan yahay, annana waxaan leenahay haddaanu maamulka Waqooyi Barinahay, adeer gacaliya, horta annagu waxaan kaaga baahanay ma jirto. Maamulka nacagihiisii buu ku istaagay, ama weligaaba ooyi ama barooro ama waxaad tiraahdaa ma aqoonsani, aday kuu taallaa, cidna wax kaga bedeli kartid. Intaasaan kaga imanayaa. Meesha Ceergaaba ahayd horta sibinaarka waa lagu soo kala qaatay. Mashruucii lacagta halkaa lagu kala qaatayna, inta lagu kala qaatay waa lagu kala qaatay, waa lagu soo kala dareeray. Sudaasida Cabdisalaan shalay buu ka soo guuray, Baran buu ku soo noqday. Ergada halkaa tagteena uu kaxaystana waa ka yimaadeen, all of them intay tiri leegyihiin waa ka yimaadeen. Intii dabariiska karin jirta unbaa ku hadhee. Laakiin mashruucu sibinaarka halkaa labada casho soconayey ama saddexda casho waa lagu kala qaatay, sibinaarkiina waa dhammaaday, Ceergaabana waa sideedii. Marka waxaa bogaadinayaa maamulka Waqooyi Bari ee ciidamada keenay gobolka Sanaag, weliba jiidaha aadka u adkeeyey. Halkaana Firdhiye wuxuu hore u yidhi maamulka Waqooyi Bari gacantiisan ku socolinaya, kaambeenkii buu ku galay. Caleemasaarku intuu dhacayana waa sugaynaa annagu, laakiin caleemasaarku markuu dhaco waxaan ka rabnaa Ceergaabo oo gacanta shacabka dib u soo gashay ama gacanta maamulka Waqooyi Bari. Annaguna waa joognaa, yaan lays dhiibin, cagaha dhulka ha lagu hayo, ha lays adkeeyo. Waxaan ku rahaa shaqadu si fiican ba u socotaa, maamulku waa soconayaa, hadal badan iyo buuq badan looma baahna. Wixii xasarad iyo ma taqaannaa dhibaato iyo jaayifeen iyo xasarad ah, ninkaas sida Cabdilaahi Dilin la yidhahdo ha ku koobnaato iyo wixii masayra iyo wixii dee nacaba oo maamul ka soo horjeeda. Laakiin maamulkan waa dhaqaaqay, waa socday, habaar iyo ducatoona uma baahna. Sida Cabdilaahi Deni inuu ooyo oo uu soo fadhiisto oo indhasharar iyo xijaab soo qaato waxaan ahayn hadda uma harsanaa. Ninkan waa ka dhammaatay, qaatiyaan buu taagan yahay. Midna waa idiin sheegay, waa idin ogeysiinayaa. Ninkana wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay. Xoolihii ummadda uu Puntland ka urursaday oo dhan buu rabaa inuu halkaa geeyo.